Ina keen tagnee dalkan faaruqa ah. Faaruq waxaan ka wadaa dalaan la mid ahayn kuwa dadku camireen ee la la'yahayba meel la istaago. Cirifka badda barafowday ee Artiga la yidhaahdo iyo tan Atlantiga meel u dhexaysa waxaa ku yaal waddankan loogu yeero Greenland. Si ahaan ma aha dal madax bannaan oo waxaa nidaam dowladeedkiisa farogelin maamul ku leh dowladda Denmark ee qaaradda Yurub. Greenland waxaa la weriyaa in 90% uu dal cidla yahay. Sidaa oo ay tahay, waxaa ku nool tiro ahaan dad gaara 57,000 oo qof. Caasimadda waddankan waxaa loogu yeeraa Nuuk. Magaca bulshada halkan ku noolna waxaa la yidhaahdaa Inuit. Mid cajiib ah ayaa ah in dadka waddankan ku nool aysan ahayn Yurubiyaan iyo Amerikaan midna, walow ay ka tirsan yihiin muwaadiniinta Midowda Yurub. Docda kalena dalkani ku yaal dacalka qaaradda Waqooyiga Ameerika, haddana dadkiisu waa Eeshiyaan, asalkoodu ka yimid isla Asia. Mid ay ka dagaalamaan ayaa ah in loogu yeero magaca Eskimos oo dadku qayb ahaan ku tilmaamaan. Mid kale oo cajiib ah ayaa ah in jasiiraddan aan dhirta lahayn, taa beddelkeedana barafku daboolay loogu yeero Greenland ama dhulka cagaaran. Sababta aan kuu sheego, magacan waxaa bilowgii bixiyey nin dilaa ahaa oo Denmark u masaafurisay jasiiraddan, kaa oo magacan ugu yeeray deegaankan isagoo uga gol lahaa si dadka ay u soo jiidato oo loola soo dego. Greenland ma laha jidad isku xidha waddanka, mid gaari, mid tareen iyo jid kale oo gaadiid midna ma leh. Keliya waxaa loogu kala gooshaa diyaarad, dooni ama gaari dameerka eydu jiido ee la yidhaahdo dog sled. Jasiiraddan loogu yeero tan adduunka ugu weyn baaxa dhuleed ahaan oo la weriyo in cabirkeedu gaaro 2.16 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, waxaa ka talisa dowladda Denmark oo bilowgiiba gumaysatay soohdintan. Laga soo bilaabo 1979kiina dalkan ka tirsan Scandinavianka ayaa Greenland ku maamula waxay ugu yeereen home rule. Ogow, Greenland waxa ay safka hore uga jirtaa dhulalka la wariyey inay cag dhigteen aadanihii ugu horreeyey oo 4500 oo sano ka hor Ciise ayaa halkan lagu noolaa sida taariikhdu tiri.